Xafladani oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ayna kasoo qayb galay maayarkii hore ee degmada Gaalkacyo, wasiiro hore, xildhibaano hore iyo bulshada jaaliyadda ay ku nool magaalada Nairobi, ayaa gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey horumarada iyo weliba waxa uu hiigsanayo. Sidoo kale waxa uu dalbaday in laga qayb qaato dhismaha wadooyin ku yaala Gaalkacyo. Waxaa goobta lagu soo bandhigay film documentary oo ka hadlaya waxqabadkiisii muddada uu xafiiska joogay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada iyo weliba waxgaradka deegaanka Mudug ee kasoo qayb galay xafladda.
Midu waxay tahay, Cabdiraxmaanow, wixii aad qabateen waa ku mahadsantihiin, inaad sii qabataanna waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa saddex qodob inaan isdul taago. Awalan, inaad magaalada nabadeeda iyo isumaatikeeda iyo wadajirkeeda iyo isdhexgalkeeda ka shaqaysaan baan rajaynaynaa, adiga raggii aad hore u soo wada shaqayseen. Waxaan rajaynaynaa magaalada Gaalkacyood siday ahaan jidha inay ku soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa hadday sidaa loo baahan yahay aad u shaqaysaan inaan la gaari doono wakhti hal barasaab iyo hal dhinsi ay yeelato, insha Allah biidnillaahi kariim.
Kasoo qaybgalka hoggaankayguna waanta waa maayarka Cabdiraxmaan Xasan Hadilkura Jimcaale. Waxaan leenahay, shiikh, magac Allaha ku dhalay, adiguna magac yeelo. Nin haddii la yidhahdo waa in hebel, haddii la yidhaahdo asagu magac ma yeelan, magac ma yeelan asagu, ee magacii aabiis buu sitaa.
Waxaa loo baahan yahay oo maanta aan aad ugu faraxsanahay in Galmudug iyo Puntland maanta ay horumar ka gaareen caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ragaadiyey ee gobolka iyo magaca iyo sharafkii iyo qiyamkii aan lahayn. Waxaan leeyahay arrintaa aad samayseen waa wax lagu faani karo.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, guddoomiye, annaga markasta waa naloo yimaada, nala kumana qado, waa nala kana dhargaa. Waxaa sheegtan hadda wax weynba maba ahanba, laakiin anigu hadda waxaan dib ugu dhigahayaa markii horeon meesha markaan fiiriyey dadka meeshaan jooga dad dhalinyaro ah u baahan yihiin, u badan yihiin, dad badan oo waxhaysta oo dadka ugu xoolaha badan oo ugu tarahana wada taagan dhisayana ciddaanay ugu badan yihiin, weliba Galmudug degta ama degta Puntland. Hadda dadkii waa la walaaloobay, warkii horena walaal baa lahaa, haddana wax wanaagsan wey. Marka waxaan kugu sheegayaa, aniguma soo istaagayna hadda wax ku yabooho. Midda keliya oon ku yaboohayo ugu horreysa waxay tahay ganacsatada qadeeda anaa bixinaya. Waa in kulli la soo wada saaro oo la keeno oo aan wax fiican bixinno, waana ku diraynaa adoo wanaagsan oo faraxsan.
Waxaa suurto gashay labadayadu waxaanu ahayn runtii dad Gaalkacyo joogay oo qurbo joog aan ahayn oo qoobii qaadaba ogaa. Gaalkacyo 93gii markii la soo wada degay oo dib loo soo laabtay, labadayadu waxaanu ahayn dadkii dhallinyarada ahaa oo magaalada Gaalkacyo yimid ilaa ayaantaana joogay. Xoogaalnimadayadii waxay kaliftay in Gaalkacyo aan shaqo badan ka qabanno. Markii ugu horreysay waxaanu focus ka saarnay amniga, waayo haddaan nabadgelyo jirin wax kaloo la qaban karaa ma jirin. Waxyaabihii shirarkii quruxda badnaa oo baadiyaha iyo hawshii dhacaysay iyo waxaasoo dhan, iyadoo markii wax dhacaan la yidhaahdo qof qaswada uu wax sameeyey, la yidhahdo reer hebel baa waxaa sameeyey baanu nimid. Maanta laakiin Gaalkacyo waxay maraysaa hebel baa waxaa sameeyey.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu dalbaday yabo iyo sidoo kale ka qayb qaadashada mashaariicda socda.
Ilaahayna waxaan weydiinaa aakhiri adduunba Ilahay inuu liibaano. Waxay nagu garab istaageen qorshihii aan ula tagnay wuxuu ahaa shan gaadiida oo 251,000 oo dollar ah oo saddex cagaf iyo laba iska roog waaweyn ah inay magaalada Gaalkacyo u gadaan, sadaqa jaariyana ay noqoto, wadooyinkana lagu sameeyo. Intii laami laga gaaray horta jay in laga dhigo waddooyinka. Karaankooday dadaaleen, lacag bay noo dhiibeen. Laba gaariba hadda lagu soo gado cagaf iyo iska rogo ah. Iska rogadii Gaalkacyo dhex taagan tahay, cagaftiina dekadda Boosaasay taallaa. Mar kale waxaan rabaa dowladda Puntland aan aadan kaga mahad celiya, madaxweynaha iyo dhammaan wasiirka maaliyadda iyo saaxiibaday. Waxaan ka codsannay contribution baa gaadiidkaas ku keennay, canshuur dhaaf. Muddo 2 saacadood gudahood baa warqadan lakugu sameeyey canshuur dhaafka. Taas waxay caddaynaysaa cilaaqaadka labada maamul goboleed ka dhexeeya iyo didaalka iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Lacagtii 251da ahayd, 8,500 Oo hadda ay u xaniban tahay cagaftu iyo 78 kaash ahayd marka laga reebo, intii kale reer Nairobi ugu fadhina hadduu ilaa yidhahdo, maadaama ganacsiga halkan uu yaallo. Ma cusla waxba runtii laga nixin, waa fududahay, waa sadaqa jaariya, si kastay u badan tahay. Waxaa rabnaa dhaqaalahaas in ay walaalaha reer Nairobi sadaqaystaan, gaadiidkaasna dhammaystiraan, say u suurta gasho in bulshada isku tashato. Hay-ad iyo dowlad dalkan wax u dhisayso oo ahayn inay bulshada isku tashato ma jiraan. Isku tashiga maamulkaygu waa aaminsanaa, hormuud baan ka ahayn, guulo waaweynna waa laga gaara oo antarlooga iyo waddooyinka jayga iyo wax meesha laga sheegay dhan volunteer bay ahaayeen. Walaalayaal.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.